Xildhibaan Budeeye oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha bulshada, isagoona fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanka oo arrimahani ka hadlaya ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Hadday yihiin kuwa gobollada iyo hadday yihiin kuwa caasimadaba, kolley arrimaha bulshadeena hadday lambar one hayn, lambar two bay gelaysaa, qodobkan uu gelayaa, oo haddii aan wadda jirin caafimaadna socon maayo, gurmadka degdegii shaqayn maayo. Hadday caasimo tahay, hadday gobollo tahay, biyuhuna shaqayn maayaan. Marka waxaan qabaa kolley waddooyin doodii kala dambeeyey gobollada si wacan bay waddooyinku hadda u socdaanay, qaarna waaba dhammaayeen. Iminka markaynu Boor ma u baxno, waddadeedu waa waddo wacan. Kolley ninkii gaadiidka wadaa waa arkaya. Tan Berberana waanu aragnay u dhaxaysa Hargeysa, qaybana waa la wadaa. Waxaan oon lahaa meel wacan bay marayaan. Kolley adduunkuna mar ma wada dhammaado, oo de kolley baahidu marka waxa baahida loo qabaa mar lama wada dhammaystiri karo, waddankoo dhan mar hal mara lagama dhammaystiri karo waddooyinkiisa. Laakiin sida hadda ay u muuqato, hadday caasimadda tahay, hadday gobollada tahayba, weji wacan baa ka muuqda. Haddaan usoo noqdo caasimadda, kolley waxaa la yidhi qofka aan ummadda u mahadnaqin Ilahayna uma mahadnaqo. Waxaan u malaynayaa golaha deegaanka ee maanta jooga Hargeysa kii ugu waxqabadka badnaa inuu yahay, iyadoo aan la xaqir ahayn. Dadka waxaa la doonayaa marka ay wax qabtaanna in loo mahadnaqo oo lagu baraarujiyo oo lagu dhiirigeliyo, marka ayna wax qabanna la tilmaamo. Waxaan qabaa kolley tilmaanta maayarka iyo deegaankaasi dhammaantood wada leeyihiin inay maanta tilmaam wacan tahay, iyadoo muddada aynu ognahay jooga labada sanaa. Waddooyinka laga sameynaya caasimadda dhexdeeda waa waddooyin aan waddooyinka hore ka duwan kuwaati leh. Iminka haddii waddadeena wadnaha la damcay la sameeyo, maalin lama samayn karo, habeen baa la samaynaya. Raggii socday baa arkaya, habeenkii magaalada way kala xidhan tahay, waa la gooyaa, waa cagaf baana ku jirta, waa la shaqaynaya. Laamigaas maalin lama dhisi karo, waa duruufaha haystay ka mid tahay iyaga, waayo laamiga keliyaha meeshii baa dhex mara magaaladii caasimadda dhex mara, waddooyin kale oo magaalada dhinac marana ma jiraan oo fara badan oo laga faa'iidaysto. Taa waxay ku noqotay habeen inay dhisaan. Haddaad habeenkii socoto waa dareemi kartaa. Dhulkii kalena waxaaba jirta de wadda xumada waxaa ka mid ah laami keliya maahee, dhul waddooyin ahaabaa la degay oo dowladda hoose maanta bannaysay oo cagafka tii la mariyey. Wallaahi suryooyin aan qaar mari jiray waa soo jeeda, waa suryo waddaa ka soo baxday, waddaabaa ka soo baxday caalamiya. Marka baabuurtii iminka hadda marka laamiga dhexe la dhisayo, dhul ay martay helayaan. Waxaa kaloo ku soo koray laamika marka meesha la iska saaro, intii cagaf la mariyo wax la dhiga la saari jiray, hadda waxaa la sameeyey meelihii biyuhu marayeen oo weliba shuboo garaan la dhigayo. Goobihii sibirka la saari jiray oo daamurka la saari jirayna waxaa lagu bedelay garaan iyo shub baa lagu bedelay. Waana shaqo toos u socota saacad walba oo aan mar waaxda hakanahayn, xaafad walba aan ka hakanahayn, marba meeshii ku dhaqaaqaan nimankaas waa shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay nimankaa loo mahadnaqo, Ilaah baa mahad leh, hal la baraarujiyo oo waxa weeye in la taageersan yahaa loo sheego, ummaddu ay og tahay waxa ay qabatay. Waayo qofku marka waxa uu qabtay lagu dhiirigeliyo hami buu yeelanaya. Laakiin haddii waxa weeye laga daba hadlo, waxa weeye baahidaa la arkay maanta la dhamaystiray la yidhaahdo, laga daba hadlo, dee waxaa imaanaysa niyad xumaa imaanaysa. Waxaan qabaa halka waxaan kaga baxayaa, Ilaahay barakeeyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Laallu waxaa weeye mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay wixii aynu aragnay wanaagana inaan kor ugu qaadno, xukuumadda loo sheegnay, weliba golaha deegaanka xitaa xukuumadda waxaan la lahaa hambaliya anigu madaxweyne waxaan la lahaa dee wixii wax qabanaya. Waxaa la doonaya madaxweyne ku dayda Moogo kala rabaa, madaxweyne Moogo aan u baahannahay. Dalku wuxuu u baahan yahay nin mas-uuliyadda uu qabtay sida ay tahay uga soo qabanaya dalka. Laallu haddii qofku wax qabto kor baa loo qaadaya, waxa Ilaahayna kor buu qaadaya, dadkuna waa u mahadnaqaya, waa arkayna insha Allahu tacaala. Waxaan kaga bixi lahaa aan hambalyana insha Allahu tacaala. Dee wasiirka cusubna maanta waxaynu nidhaahnaba waddooyinka dee ma jirto, shalay uu la wareegay xilka, shalay uu xilka la wareegay Bukhaari, laakiin waxaan leenahay halkaa iminka gobollada laga soo leeyahay waddooyinka leeyahay waa waddadii la sameeyaa biyo ku imaanaya iyo wixii la midaba qabaa waan leenahay. Inuu ku maqeeyo xildhibaan baa ku maqeeya Erigaabo, waxaan u malaya inuu kormeer ku soo arki doono oo kolle halkii ninkii hore kaga tegeyna inuu isna ka sii qaadi doono baan rajeynayaa waddooyinka gobollada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.